Muuqaalka ninkan Jeffrey Epstein u eg ayaa viral ka ahaa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay.
Epstein is alive.
Oh shit.
Dadku badankoodana waxay aaminsan yihiin Jeffrey Epstein inuu weli nool yahay, shakhsigan muuqaalkiisa baraha bulshada lasoo dhigana inuu isaga yahay. Laakiin midda ugu yaabka badan ayaa ah in isla shakhsigan u eg Jeffrey Epstein uu taagan yahay, "Anigu Jeffrey Epstein ma ihi."
Everybody, this is Palm Beach Pete.
Haddaba su-aasha ugu weyn ay taagan ayaa ah, yaa la rumaysan karaa? Ma ninkan oo leh Jeffrey Epstein ma ihi, mise dadka oo aaminsan inuu ninkan Jeffrey Epstein yahay? Muuqaalkan maanta ayaanan ku kala ogaanaynaa waxyaabaha dhabta ka ah sheekadan hadda baraha bulshada viralka ka ah iyo sababta ninkan Jeffrey Epstein u eg maalmahan dambe uu baraha bulshada viral uga yahay. Si aad haddaba muuqaalkan xiisaha badan wax badan uga ogaatid, in mar la dhamaadka muuqaalka hani ilaa muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Muuqaalka ninkan Jeffrey Epstein u eg ayaa baraha bulshada maalmihii u dambeeyay viral ka ahaa, gaar ahaan dhanka TikToka. Malaayiin qof ayaa daawatay, siyaabo kala duwan uga falceliyey muuqaalka ninkan Jeffrey Epstein u eg. Waxaase wax kasta dadka aad iyo aad u yaabgelay ayaa ah ninkan Jeffrey Epstein u eg isagoo gaari kor ka furan saaran ayaa shakhsi wadada maraya muuqaal ka duubay, oo misena isla shakhsigaas waxa uu lahaa, "Kani waa Jeffrey Epstein, waa uuna nool yahay, waana lanaga qariyey."
Epstein is alive. Epstein is alive.
Muuqaalkii ayaa si degdega viral baraha bulshada uga noqday, dadkiina waxay bilaabeen inay siyaabo kala duwan uga soo falceliyaan. Dad badan ayaana aaminsan in ninkan uu weli nool yahay. Isla shakhsigan muuqaalka laga duubay ayaa isagana markii dambe waraysi lala yeeshay. Isla waraysiga dhexdiisana waxa uu kaga hadlay arrin aad iyo aad u layaab badan. Wuxuuba taagan yahay, "Anigu Jeffrey Epstein miihi."
You're not Jeffrey Epstein?
I'm not Jeffrey Epstein.
Laakiin tan ugu layaabka badan ayaa ah in isla shakhsigan isna uu ku nool yahay isla Florida, halka Jeffrey Epstein uu kasoo jeedo, in isla isagana uu yahay nin Yahuudi ah sida Jeffrey Epstein oo kale. Muuqaal ahaan, taswiir ahaan markaad eegtidna, waa shakhsi aan laga garanayn isla Jeffrey Epstein. Haddana kala darna, ninkan wuxuu iskugu magacaabayaa inuu yahay Palm Beach Pete.
Hey everybody, this is Palm Beach Pete.
Oo Palm Beachna waad garanaysaan, waa halkii Jeffrey Epstein dadku ku dhibaateyn jiray. Isla waraysiga dhexdiisa ee ninkan lala yeeshay waxa uu kaga hadlay muuqaalkaas viral ka noqday baraha bulshada in si qarsoodi ah shakhsi kale uu wadada maraya inuu ka duubay, kadibna si degdega muuqaalkaasi baraha bulshada uu viral oga noqday. Wixii maalinkaa ka dambeeyena waxa uu taagan yahay ilaa waqti xaadirkan, cid kastoo aqoon gaar ii lahayd, telephone numberkaygana haysay, zaa'id ayay iisoo call garaynayaan, message-yada la iisoo dirayana waaba tirabeel, buu taagan yahay.
This whole thing is a phenomenal. I'm driving down I-95, minding my own business, films me, and the next thing I know, my phone is blowing up.
Inkastoo uu diidan yahay inuu Jeffrey Epstein yahay, balse dad badan ayaa weli aaminsan in ninkan uu yahay Jeffrey Epstein. Shaki tiro badanna waa ay ka qabaan, sababtoo waxay tahay ninkani waxa uu egyahay Jeffrey Epstein, codkiisa, muuqaalkiisa intaba wuxuu 99% u egyahay isla Jeffrey Epstein. Qofkas Jeffrey Epstein sawirkiisa soo qaado iyo shakhsigan isku eego, waxaa 99% shaki ku gelinaya in labadan qof ay yihiin laba shakhsi oo aan waxba iska gelin. Qaar ka mid a dadku waxay aaminsan yihiin in waxani ay tahay majaajilo ama riwaayad ee siyaasadda dalka Maraykanka ay u jilayaan shacabka reer Maraykan, maadaama dowladda Maraykanka ay ku fashilmeen dagaalka Iiraan ay ku qaadeen, iyadoo weliba aad ogtihiin in dhaqaalo badani uga burburay Maraykanka dagaalka Iiraan uu kula jiro, in sicir barar xad dhaafa dadka reer Maraykan ku nool ay dareemayaan, in shidaalkii uu hawada u kacay, qiimihiisi aan la goyn karaynin. Waxaasoo dhibaato iyadoo taagan, intii dadka ay ku mashquuli lahaayeen siyaasadda dalka Maraykanka iyo Donald Trump siduu wax u wado, waxaa lagaga jeedinayaa waxaasoo dhan muuqaalka ninkan, maadaama la doonayo dadka in waxaan la ilowsiiyo. Isla tashkiiladii hore ay sameeyeen waa mid la mid ah, sababtoo ah Maraykanka waxa uu Iiraan duulaanka ugu qaado waxay tahay Jeffrey Epstein feelashiisii oo dadka ay rabeen in lasoo saaro ayaa lagaga mashquulinaya. Maantana haddana dagaalkii markuu qadhaaraaday, waxay doonayeen haddana dhan kale inay wareejiyaan oo ninkan ay haddana dad ku mashquuliyaan.
The next thing you know, hundreds of millions of views all over the world. Phone calls all over the place.
Haddaba adiga muuqaalka daawanaya, su-aashan aan ku daayay: ninkani Jeffrey Epstein ma yahay mise waa shakhsi u eg? Waadna ogtihiin dunidan casriga ah way fududahay qof kale koobigiisa in la sameeyo oo clone lagu sameeyo. Ma oran karnaa marka ninkan dhimashadiisii la sheegayay 2019-kiiba inay been tahay, misena wax dadka la ilowsiinaya ay tahay, ninkanna horeba uu ahaa nin kaadhar badan isticmaalo, baasaboorro kala duwan isticmaalo, dhalasho kala duwan haysta, magacyo kala duwan isticmaalo, waxaasoo dhan ninkan isagoo lagu ogaa? Ma oran karnaa ninkani waa isla isaga, maadaama sawir ahaan markaad eegtid afkiisa, timihiisa, sankiisa, hadalkiisa, codkiisa, dhaqaaqiisa, socodkiisa, wax kasta oo Jeffrey Epstein lagu yaqaano dhan ninkani 99% waa ay ka muuqataa? Marka ma oran karnaa ninkani waa isla Jeffrey Epstein, mise waa riwaayad siyaasiyiinta dalka Maraykanka ay u jeelayaan shacabkooda?
Waxaa kaloo iyadana maalmihii u dambeeyay viral ka ahaa baraha bulshada oo misana ah arrimaha quseeya Jeffrey Epstein, youtuberkan isagoo booqday goob kale oo Jeffrey Epstein uu dadka ku dhibaateyn jiray. Goobtan oo lagu magacaabo Zorro Ranch waa meel kale oo ninkan Jeffrey Epstein hablaha yaryar uu jirkooda ku iibin jiray ama hablaha yaryarka ah lagu dhibaateyn jiray. Haddaba goobtan ninkan youtuberka uu tegey, sababta uu tegay waxay tahay goobtani maalmahani waxaa ku socota baaritaan dheeri ah, gaar ahaan laba hablood oo ka mid ah hablihii Jeffrey Epstein uu dhibaateeyey. Goobta uu ku dhibaateeyey oo raqdoodii ama tixraacoodii laga helay waa isla goobtan, waana halkan meesha gabdhahan lagu cunay laguna dhibaateeyey. Haddaba ninkan youtuberka ah waxa uu go'aansaday inuu goobtan booqdo oo weliba wax kastoo meesha ku qarsooni uu banaanka keeno. Goobtan oo weliba ku taala New Mexico ee Maraykanka ayaa ninkan youtuberka isagii saaxiibkii intay soo raaceen habeen madow meeshan usoo dhaceen, ayagoo weliba sahaydooda wato, kuna tiragalay in halkan ay habeen ku qaataan, maadaama meeshani intaasoo hektar ama intaasoo mayl meel u jirto gebi ahaanteedaba la ooday, xeendaabkanna ay adag tahay in laga gudbo, ilaaladeedana 99% ay adag tahay. Haddaba youtuberkan iyo saaxiibkiisa ayaa issoo raaceen, halkan ayayna yimaadeen, habeen ayay halkan waqti ku wada qaateen. Isla aroornimadiina waxa ay tageen isla goobtan oo misana aan laga garanaynin meelihii Jeffrey Epstein uu dadku dhibaateyn jiray, maadaama naqshada guriga ay u dhisan tahay ay isla sidii tahay, goobta sida loo sameeyena ay tahay isla goobihii ninkan uu deganaa oo dhan. Haddaba halkan intii ay joogeen labadan dhalinyarta ahi waxay ku arkeen arrimo la yaab leh. Waxay ugu tegeen waxyaabo noqon karayo tixraac oo misena baaritaan haddii lagu sameeyo caddeyn noqon karaysa in ninkan uu meeshan dad badan ku dhibaateyn jiray. Waxaa kaloo halkaasi intii ay joogeen ay dareemeen ur aad iyo aad u xun oo weliba ay ka dhigan tahay in meeshani dad badan lagu qashay ama dad badan lagu dhibaateeyey oo dhiigoodii iyo raqdoodii halkani weli ay taallo. Waxaa kaloo meesha ay ku arkeen dhismaha guriga inuu yahay dhismo aan muddo hadda sidaa usii fogeen laga maqnaan, oo markaad eegtid naqshada guriga iyo quruxdiisa waxay u eg tahay ayaama aan hadda sidaa usii fogeen la isticmaali jiray. Inkastoo shirkado kale ay gurigan dhismahan iibsadeen ama booskan oo dhan ay iibsadeen oo iyaguna ay ugu tiragaleen dadkii Jeffrey Epstein uu dhibaateeyey inay magdhow ooga dhigaan lacagtaasi, haddana ninkan youtuberka arrin kaloo layaabka uu sameeyey waxay tahay goobtaasi waxa uu dhigay file ama waraaqad dheer uu kusoo qoray oo uu taagan yahay feerasha Jeffrey Epstein ha la soo fasaxo. Inkastoo ninkan youtuberka halkaa naftiisa ay khatar ku gashay oo dhowr jeerna uu arkay dad isaga daba socda ama gaari madow oo sheedaa sare ee ka ilaalinaya labadan dhalinyarta ah,
Secret Service agents. What just happened?
Haddana nasiib wanaag si nabdoon ayay uga soo baxeen goobtii. Ninkan Jeffrey Epstein ah marka dhibaatadii dadkii uu geystay waxay noqotay mid mahadho ku reebtay isla dadkii uu dhibaatada u geystay iyo qoysaskii ay dadka ka dhasheen. Sidoo kale ninkani waxyaabihii uu samayn jiray waa wax ilaa waqti xaadirkan aad iyo aad loo baadigoobayo, si taariikhda dhabta ah ama si saxa looga gungaadho ay dadka in badani ku dadaalayaan. Hadday noqoto qolyahan FBI da oo doonaya in dadka wax badan ay ka qariyaan, haddana waxyaabo yaryarna ay banaanka keenaan, iyo haddii ay noqoto dhalinyarta youtuberada ay isku dayayo goob kasta ee ninkani dad ku dhibaateyn jiray inay tagaan oo muuqaala ay kasoo duubaan. Haddaba su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, muuqaalka qaybta hore waxaa idinkula wadaagay shakhsi u eg Jeffrey Epstein oo baraha bulshada maalmihii u dambeysay viral ka ahaa. Qaybta kalena waa kana labada nin oo dhalinyarta youtuberada ah oo booqday goob kale oo ninkan Jeffrey Epstein dadku ku dhibaateyn jiray, goobtan oo weliba ah mid hadda baaritaan dheeri ay ku socoto. Bal arrimahan kala duwan aan kugula wadaago muuqaalka teebaha aad iyo aad ku yaabgelisay dhan commentiga, bal wixii fikirkaaga inoola wadaag. Tartan muuqaalka loo quruxda kaga kulan waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.